Gabar u dhalatay dalka Kenya oo muslimada ah ayaa iyada oo ka sheekeynaysa sida ay ku islaamtay waxa ay tidhi: "Waxaan isku xumaanay ninkaygii, ugu dambayntii waan kala tagnay. Habeen aniga iyo gabadhayda oo 3 jir ah u wada hurudno ayuu guriga u soo dhacay. Kadib waxa uu si xooga igaga qaatay gabadhayda, meel uu la aadayna waan gara waayey. Muddo 4 sano ah ayaa maalin iyo habeen walba raadinayay oo ooyintii ayaa iga dhammaatay. Maalin maalmaha ka mid ah, aniga oo jooga magaalada Mombasa ayaa waxaa maqlay dhawaq ka yeeraya meel masjid ah oo ay muslimiinta leeyihiin. Dhawaqaas waxa uu ahaa aadaanka salaada. Gudaha ayaan u galay oo waxa aan la kulmay imaamka masjidka, waxaana weydiistay in uu Allah ii baryo, maadaama 4 sano aan Ciise baryayey, Jesus, wax jawaabna aan ka waayey. Waxa uu igu yidhi: 'Haddii aad islaamto, Ilaahay ducadaada waa uu aqbalayaa, waayo waxa aad tahay qof aan dembi lahayn.' Waxaan ku idhi: 'Haddii aan islaamo, ma gabadhaydii baan helayaa?' Waxa uu igu yidhi: 'Insha Allah waad helaysaa, waayo Ilaahay uunbaa og meesha ay ku sugan tahay gabadhaadii.' Haddaba waxa aan qaatay diinta Islaamka, isla durbadiina waxaan ku dhawaaqay ashahaatinka Islaamka. Imaamkii ayaa istaagay masjidka, wuxuuna yidhi: 'Ilaahay u barya walaasheen inuu gabadhaydii u sahlo.' Dhammaan dadkii oo dhanna Ilaah bay ii baryeen. Maalintaas ma helin gabadhaydii, laakiin waxaan helay markii ugu horraysay dad ila murugooda oo xanuunka i haya ila dareema, dad isoo waca oo iga waraysta xaaladdeyda iyo in aan helay gabadhaydii. Muddo bil iyo toddobaad ah kadib ayaa aniga oo ducaysanaya oo Ilaahay weydiisanaya in uu mar i tuso gabadhaydii, alxamdulilaah, ducadaydii Ilaahay waa uu ii aqbalay. Waxaan shaqo u tegey tuulo u dhow Mombasa, shirkad taleefanada samaysa ayaan la shaqaynayay. Subax barqa ah ayaan waxaan imid masjidka si aan laba ragco ugu tukado oo aan u ducaysto. Markii aan soo galay masjidkii ayaa hal mar waxay indhahayga qabteen ninkaygii hore oo gabadha igala soo dhuuntay. Waa naxay, misena waan farxay. Waxaan ku idhi: 'Ma adigii baa? Aaway gabadhaydii?' Waxa uu igu yidhi: 'Isdeji, gabadhaada aabbaheed baan ahay, way caafimaad qabtaa.' Wuxuu kaloo igu yidhi: 'Miyaad islaamtay?' 'Haa,' baan ku idhi. Sheeko dheer kadib waxa uu ii sheegay inuu islaamay. Inta uusan gabadha iga qaadan wuxuu igu yidhi: 'Markaan kala tagnay waxaan go'aansaday in gabadhaydii islaamnimada aan ku barbaariyo, waxaana ka cabsaday haddii aan kuu sheego inaad iga aqbali weyso. Sidaas darteed ayaan ula soo dhuntay gabadhaydii. Ninkaygii aad buu iigu farxay inaan islaamay. Shaqadiisana waxay ahayd maamulaha masjidka xaafaddaas. Wuxuuna ii geeyey gabadhaydii oo iskuul xaafadda ku yaalla dhiganaysa. Oohin iyo farxad dheer kadib Ilaahay ducadaydii waa uu aqbalay. Ninkaygiina waan isku laabanay annaga oo islaam ah. Alxamdulilaah." Maasha Allah dheh haddii aad ku faraxday warbixintan.